Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan weli taagannahay xarunta maxkamadda caalamiga ee ICJ da. Waxaa halkan yimid dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inaan qaarkood aan wareysano. Soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaanu joognaa xarunta maxkamadda caalamiga ee ICJ da. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa imaanaya halkaan oo soo taraayo si markaasi ay markaasi dareenkooda u muujiyaan. Dadka ila taagan waxa ay ka yimaadeen waddanka Jarmalka. Walaal, magaca?
Inay arrinta xaq tahay samadu way furan tahay.
Anigu magacaygu yahay Xuseen, ahna gudoomiye ku-xigeenka dalada guud ee Soomaalida Jarmalka. Waxaan maanta maxkamad horteeda aan u imaanay oo 400 oo kilomitir iyo ka badan aan usoo jarnay waxay ahayd inaan muujino dareenkeena ku aadan badda Soomaaliya, taasoo lagu kala jiro maanta in go'aankeeda meeshaan ka dhaco. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo in Soomaalida ay guul kusoo heli doonto, dadkan faraha badan ee kasoo qayb galana in ay ka fursan meeshaan ka dhaqaaqi doonaan, insha Allahu tacaala.
Roob ayaa socdo, qabow waa jiro, meel fara meel dheer aad ka timid. Dareenkiina ka warrama Soomaalida Jarmalka ku nool iyo sida ay maanta barnaamijkan ay uga soo qaybgeli doonaan, inkastoo wax go'aana la gaarin weli.
Waa mahadsantahay. Iyadoo xaaladaha iyo qowlka ku jiro, dad badan baa maxaa Jarmalka kasoo tagayo. Anigoo ku hadlay maxaa lahay dalada guud ee Soomaalida ee Jarmalka, waxaana beryahanba abaabuleynay in aan dareenkeena muujino oo maxkamadda horteeda kusoo muuqano. Gudoomiyaal fara badan oo ka kala socda dalka Jarmalka oo jaaliyadaha yararka oo ka jira dhammaan ayaa rabo maanta kuloo kala jiro inay kasoo qayb galaan, soona socdo haddana soo telefoon gareynayay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan dareenkeena maanta meesha ku muujino.
Waa tahay. Sidoo kale gabadhan ayadana waxay wadataa calanka Jarmalka, gabadhan sidoo kale calanka Soomaaliyeed ay wadataa iyo weliba calanka Soomaaliyeed. Soo dhawow, meeshaad ka timid iyo dareenkiina bal ka waran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Safiya Keenaan, waxaan ka imaaday Jarmalka. Dareenkayga lama soo koobi karaayo maanta. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim inaan guul kala hooyano aan jecelnahay leeyahay.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale waxaa ila taagan gabar kale Soomaaliyeed oo ayadana aan jeclahay inay reer Holland tahay. Bal ka waran, maanta waxaad joogtaa xarunta maxkamadda caalamiga ICJ da horteed, bal dareenkiina ka warrama.
Maasha Allah, dareenkayga ma la soo koobi karo. Farxad reerreyn, maasha Allah, guul bay noo tahay Soomaali weyn badeeniyo maanta la go'aaminaayo. Xalay waxaan ma seexanin, magaalo waxaan ku imaaday 3 saac maanta meesha maxkamadda. Saakiyaan soo baxay, maanta waa hortaagana maxkamadda caalamiga ee oo lagu go'aaminayo badda Soomaaliya. Maasha Allah, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Maasha Allah, waa wada taagana.
Ayadoo roob uu jiro oo sidaad u jeedaan oo roob da'aya ayay dadka Soomaaliyeed taagan yihiin xarunta maxkamadda caalamiga ah ICJ da horteeda, oo la rabo in saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 10-ka 4ta galabnimo, halka saacadda magaalada Hague ee waddanka Netherland marka ay tahay 3da galabnimo, halkan ay geli doonaan wafuud ka socda dowladda ee Soomaaliyeed, islamarkaasna ay dhegaysan doonaan waxyaabaha halkan ka soo baxay iyo go'aanka. Waxaa sidoo kale aan u jeedaa wiil dhallinyaraha asna isku soo duubay calanka Soomaaliyeed, aan isleeyahay meel fog buu ka yimid, qabowgan iyo roobka dartiisa yimid. Magacaa, walaal?
Maama Cali la dhahaa, waxaa ka imaaday waddanka Jarmalka. Waxaan safar dheer usoo galay inaan dhegeysto dacwadda kasoo bixi doonto insha Allah. Aan ka rajeynayo inay guul kusoo dhammaato. Waxaan roobkaan u taaganahna waa badda Soomaaliya oo baddayna ah insha Allah. Dhageyna waxay ku farxaan iyo ummadda waxay ku farxaan ay maqli doonaan insha Allah. Taasaan hadda meeshaan taaganahay.
Aad u mahadsantahay.
Noo soo duceeya insha Allah.
Sidoo kale wiil kale Soomaaliyeed ayaa halkan taagan asna. Dadku way soo badanayaan marba mar ka dambeyso. Bal magacaaga adigu ku bilaabay iyo
Imaaday dalka Germany. Waxaan ugu imaaday insha Allahu tacaala inaan maanta aan guulaysano. Waxaana leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Aadaa u mahadsan tahay. Roob dartiisa live kuma sii wadi karno. Waxaan kusoo koobaynaa wiilkan dhalinyarada ah oo sida quruxda badan usoo labisay. Magacaaga adoo ku bilaabay iyo weliba iyo dareenkaaga maanta.
Magacayga Cabdinaasir Shaclujiis waaye. Waxaan ka yimid waddanka Switzerland, Zurich. Waxaan intii uga soo qayb galnay waxay tahay inaan maaragtay go'aankan iyo maalinkan taariikhiga oo maalinka calanka Soomaaliyeed ah, haddana aan maaragtay go'aanka maxkamadda aan ka soo qayb galno. Runtii waa sharaf ay noo tahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay quluubtooda ay midowdo go'aankaas farxadda leh markuu soo baxo wixii ka dambeeyo arrinkaana maaragtay aan ka faa'iidaysano kheyraadkeennii waddankeena Soomaaliya. Marka aad mahadsantahay.
Aada u mahadsantahay. Saa ujeedaan, wiilkan wuxuu ku yimid Switzerland, gabdhihii kale iyo wiilashii kale waxay ka yimaadeen Jarmalka. Dad kaloo fara badan oo reer Holland ah halkaan ay dhooban yihiin, ilaa hoteelka wufuudda ay degan yihiin oo halkaan aan ka fogeyn waaye, dadku way dhooban yihiin.
Galabta waxaa laga yaabaa inta halkan inay ka dhacdo munaasabad aad u ballaaran.
Gudoomiyaha jaaliyadda Zurich waaye.
Sidoo kale waxaa ila jooga gudoomiyaha jaaliyadda Zurich oo asna ka yimid Switzerland. Dadku ilaa Yurub ay iskaga imaanayaan geesaheeda kala duwan si ay maanta halkaan u ogaadaan waxa ka dhici doona. Kusoo dhawo, gudoomiye.
Maasha Allah, horta farxada
Waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV Facebookiisa, ayadoo dad fara badan oo adduunyada dacaladeedana ay si aad ah marka raba inay ogaadaan waxa halkaan ka dhici doona. Gudoomiye, dareenkaaga?
Maasha Allah, horta marka ugu horeysa farxad ay ii tahay inaan kasoo qayb galo baddeenna. Waa dareemi kartaa meeshaan ka imaanay, Switzerland aan ka nimid. Halkaan waxaan u imaanay inaan maaragtay goobjoog ka noqono, ogaano natiijada ka soo baxdo maxkamadda Hague aan horteeda taagannahay. Soomaaliyana maaragtay waxaan ka simannahay dhammaan cid walba oo Soomaaliyana way og tahay in aan lagu qaadan karin baddeena Soomaaliya ciyaar. Kenyana waxaan leenahay kulley maaragtay awalba waxay ahayd maaragtay ay ku qabsatay ku qadinayso. Annagana maaragtay waa yar iyo weynba dowladda Soomaaliya, shacbi, dhalinyaro, qof walba oo Soomaali meel walba joogaan waxaan ka simannahay inaan nahay dad muwaadiniin ah, dalkooda inaysan doonaynin in la qaato. Marka waa mahadsantahay telefishinka qaranka, waa u mahadcelinayaa. Soomaalina waxaan leenahay farxad, maaragtay guula imaanayso. Natiijada bisaan sugaynaa mar walba badeena annagaas kale, laakiin natiijada kulley way ku dhawaaqday maxkamadda Kenya, maadaama ay muddo badan ay muran gelisay oo dib ay u dhiganaysay. Maantana waa maalinta ugu dambeysay, annagana farxad ay noo tahay. Insha Allah guulay ku dhamaanaysa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Saa ujeedaan, wuxuu ka yimid Zurich, sidoo kale ninkan wuxuu ka yimid Zurich, dad fara badan Jarmal ka yimid, dad fara badan oo Holland degan iyo weliba dad fara badan oo ka imaanayo wadamada kala gedisan ee qaaraddan Yurub oo Soomaali ah. Iyo weliba waxaa jira dad aad noogala socon doona warbaahinta qaranka oo maanta, maadaama ay tahay 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliyeed ay tahay. Sidoo kale maanta waxay tahay maalin kaloo weyn oo la go'aaminaya muranka ay baddeena qayb ka mid ah ay dowladda Kenya ay gelisay. Maxkamadda horteeda markii la gaaro saacadda, sida aan sheegay, Geeska Afrika 4ta galabnimo, halkaana ay tahay 3da galabnimo, waxaa go'aan laga gaari doonaa murankii socday muddada dheer ee markaasi ay Kenya iyo Soomaaliya ay markaasi ay isku hayeen ee ku aadan dhinaca, waa mahadsan tahay saaxiib, dhinaca marka badda Soomaaliya. Halkaan ay ujeedaan dhismahan ayaa waxaa fadhiyay 15 kuwa garsoorayaasha ah oo maanta halkaani jooga. Waxay maxkamaddu ay noqon doontaa gacantaag, ayadoo dadka Soomaalida wafdigeedana ay dhegaysan doonaan go'aanka. Sidoo kale go'aankan haddii uu soo baxo, waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo, meeshii uu dhacoba wax racfaana lagama qaadan doono. Waa gabagabadii, waa lasti, waa markii ugu dambeysay. Waa ka socon doonaa. Waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow oo taagan xarunta maxkamadda caalamiga ee adduunka, gaar ahaan maxkamadda nabadda adduunka ICJ da. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa livekeena, halkaasaan kusoo koobaynaa. Waadna nala socon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.